Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamaya taageerayaasha inta samaa jecel, inta channelkayga ku xiran, inta ku cusub kusoo dhawaada. Aada baa u mahadsantihiin intaad channelkayga taageerteen. Maalin kasta waxaan kasoo hadlaa dadka shaqsiyadda ka xanuunsan ee nooc walba leh. Shalay waxaan kasoo hadlay communal narcissistic, narcissistic iska dhigo inuu dadka caawiyo oo sadaqada bixiyo oo maaragtay iska dhigo samafale oo dadkana supply bili-aadanka kasoo raadsado. Shantii qodob oo ahaa communal narcissistic shal kasoo hadlay. Narcissistiga communal narcissisticna kuma jiro saddexda dark triad laysku dhaho oo ah labada qodob oo kale ah psychopath iyo Machiavellian, asiga kuma jiro. Narcissisticyaasha kale, siiba malignant narcissistic, wuxuu ku jiraa dark triad, triangleka oo dark triad laysku dhaho oo Machiavellian iyo psychopath, laakiin inta kale way wataan labada qodob oo kale. Narcissisticyaasha kale way wataan, laakiin malignant narcissistic ma wato. Laakiin kulligood waxay ka siman yihiin supply inay raadinayaan, attention inay raadinayaan, naftooda wax walba inay la rabaan, dadka waxba inaysan u ogoleen, dareen aysa haysan, dadka inay booskooda isdhigaan oo dareen la-aan iyo empathy la-aan, naxariisna inaysan yeelan, dadkana aysan dareemin. Kulli way ka siman yihiin. Ma dareemaan guilty, ma dareemaan naxariis, ma dareemaan bili-aadanka booskooda inay isdhigaan. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo shan qodob oo ku tusinayo qofka inuu yahay malignant narcissistic. Malignant narcissisticna waa kan ugu khatarsan oo psychopath iyo asaga waxay isla saaran yihiin hal tareen. Psychopath iyo malignant narcissistic hal tareenay saaran yihiin. Marka malignant narcissistic wuxuu ku jiraa dark triadka hadda idin sheegayay oo ah Machiavellian iyo psychopath. Isagana wuu wataa dabeecadaha psychopathka wuu wataa, bal tareenuuba la saaran yahay psychopath. Shan qodob oo ku saabsan malignant narcissistic ayaa rabaa inaan ka hadlo, insha Allah. Waa noo bilaabayaa shanta qodob. Qodobka ugu koowaad oo aad ku garanayso qofka inuu malignant yahay, waxaad ku arki doontaa isjeclaansho xad dhaaf ah. Waxaa ku arki doontaa inuu ku tuso inuu isjecel yahay si xad dhaaf ah. Jeceylkii saxdaana ma aha. Narcissistic oo dhan isma jeclo, laakiin maskiga ay xiran yihiin ay ku tusinayaan waa isjeclaansho iyo selfishnimo iyo wax walba inay isla rabaan. Mana aha jeceelay naftooda u qabaan, waa miday attentionna ku raadinayan, supplyna ku raadinayan. Isjeclaansho xad dhaafa ku arki doontaa iyo rabitaan inay rabaan xushmad iyo qiimeyn sare, inaad xushmaysid, qiimo sare aad istaajisid, inaad u kacdid ayay kaa rabaan. Xushmad, qiimeyn iyo isjeceyl aad ku arki doontaa, iyo inay naftooda, waxaad ku arki doontaa inay jecel yihiin si joogto ah inaad u ammaantid. Narcissistic communal maxaa shal kasoo hadlay? Ammaantay aada u jecel yihiin. Kuwaana ammaanta inaa aada u ammaantid, qiimo sare aad maaragta siisid, xushmad sare aad siisid, inay ku tusaan inay naftooda jecel yihiin waaba calaamada koowaad oo lagu garto. Ammaan joogtana way kaa rabaan oo supply ah. Qiimo sare inaad qiimeysid oo fadhiga uga kacdidna way kaa rabaan oo supplyga ah. Ayakana waxay ku tusayaan inay naftooda si xad dhaaf u jecel yihiin oo laakiin manipulation ah. Jeceyl ma ahan, manipulation waa. Naftooda ma jecla narcissistic oo dhan. Qodobka labaad waxaad ku arki doontaa dadkan waxay narcissisticyaasha kale uga duwan yihiin. Malignant narcissistic wuxuu narcissisticyaasha kale uga duwan yahay paranoid ama shaki joogto ah, buufis joogto ah, inuu maanta dhan shakisan yahay bili-aadanka, inuusa aaminin, inuu shaki aan meel ku salaysnayn mar walba shakisan yahay, shaki joogto ah oo ku saabsan dadka kale, dadka kale uu ka shakisan yahay, asagoo ka baqaayo dadka inay qayaanaan ama dadka soo weeraraan, because waa qof dakana qabo, waa qof dadki dhibaato ku hayo, kana cabsanayo dadka inay soo weeraraan ama dadka khiyaanaan. Asaa dadkii khiyaanayo, weerarayo maskaxiyan oo emotional ahaan dadkii u qayaanayo. Asagana wuxuu shaki iyo buufis ka qabaa inay dadka soo weeraraan ama qayaanaan ama manipulation ku sameeyaan. Shaqadiisii ayuu dadki ka filanaa. Marka Soomaali maxay ku maamahdaa? Qofka wuxuu yuhu kumoodaa. Asaga malignant narcissistic wuxuu yahay shaqsiyadiisan oo maaragtay toxicga ah uu dadkana u malaya. Dadka inay qayaanaanna buufisuu ka qabaa, inay soo weeraraanna buufisuu ka qabaa. Asaana bulshada dhibaatadaas ku hayo.
Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, waxaa ku arki doontaa inay jabiyaan xeerarka bulshada. Dadkan xuduud ma laha, boundary dhanna ma ogola. Narcissisticyaasha kale waxay uga duwan yihiin narcissistyaasha kale, xuduudka waxay usoo jaraan qofkii abusayaan. Narcissistic kii shalan kasoo hadlay, communal narcissisticna, bulshadu supply ka rabaa oo xuduudka usoo jaraa. Malignant narcissistic bulshadu supply ka rabaa oo xuduudka usoo jaraa. Marka xeerarka bulshada dhanba way jebiyaan, sharciga ma ilaaliyaan. Xeerarka bulshadana way jebiyaan, sharciga ma ilaaliyaan. Been abuur ayay sameeyaan, ayakoo wax dareen ah oo guilty aan dareemeyn. Been abuuray dadka ku sameeyaan oo dadku way ku been abuurtaan, dhibaato siday u abaabulaan. Qeybtaasna waxay ka shabahaan antisocial personality disorder ayay ka shabahaan. Antisocial iyo malignant qeyba iska shabahaan. Also waxay jecel yihiin dadka inay ku been abuurtaan, xeerarka bulshada inay jebiyaan. Kama walwalaan dhibaatada ay dadka u geystaan. Dhibaatada dadka kaleeto ay u geystaan wax walwala kama qabaan. Empathy dadka uma dareemaan, booskooda isma dhigaan. Xeerarka bulshada iyo sharciga jebiyaan. Wax sharci ah inay ku dhaqmaan ma jeclo. Sharciga hadday ku dhaqmaan, waxay aaminsan yihiin in ama la gumaystay ama ayaka amar la siiye. Amar in la siiya way ka dhintaan. Inay maaragtay ay ku socdaan sharci way necab yihiin. Xeerarka sharciga bulshada way jebiyaan. Dadka way ku been abuurtaan oo dhibaatay meeshii iyo daraamay ka dhaliyaan, wax guilty ayakoo dareemeynin. Qeybtaasna antisocial ay ka shabahaan: dhibaato, been abuur, daraamo, xeer jabin, dadka inaysa xuduud ka lahaanin. Waa qodobka lagu garto oo saddexaad. Qodobka afaraad oo lagu garto malignant narcissist waxaa ka mid ah waxay raadsadaan dhibaatada. Dhibaataday jecel yihiin dad waxay dhibaatada way jecel yihiin, number one. Waxay kaloo jecel yihiin oo ku raaxaystaan dadka dhibaatadooda. Dad qof dhibaataysa hadday arkaan, ayag supply ka qaataan. Waxay qeybtaasna kala siman yihiin narcissisticyaasha kale, dadka dhibaatadooda inay ku raaxaystaan, inay maaragtay markay arkaan qof dhibaataysan inay supply ka qaataan, iyo inay dadka ay also ku raaxaystaan markay dadka dhibaato u geystaan. Qof dhibaataysan hadday arkaanna way ku raaxaystaan, supply ka qaataan. Ayaka qofka markay dhibaatada u geystaanna supply ka qaataan, way ku raaxaystaan. Markay dadka niyadda ka jebiyaan ama xanuujiyaanna supply ka qaataan. Qof inay arkaan dhibaataysan supply ka qaataan waaba waxay jecel yihiin ooba supplyga ay ka helaan in qof dhibaataysan ay arkaan. Ayaka dadka dhibaato inay u geystaan, dadka inay niyad jab ku ridaan oo qofkii niyad jabiyaan, inay dadka xanuujiyaan oo qofkii uu dhibaato iyo xanuun xaggooda ah oo ayaga ay dhibaateeyeen ay dareensiiyaan. Markaas kabacdina ay supply ka qaataan. Ayaga waxay aaminsan yihiin bini-aadanka hadday xanuujiyaan, xanuunkii gudaha ay ka dareemayaan oo mar walba ay numbing ku sameynayaan, ay kabaabisada ku duraayeen, inay xanuunkii uu ka dabcayo. Kabaabisada dhan ay isku duraayaan inay dadka kale dhibaato u geystaan siday ayaka nafis u dareemaan. Ayaka dhanaa taas ka siman. Malignant wuxuu kusii xadjir kusii yahay qofka intuu xanuujiyo, dhibaato iyo niyadjab u geysto ayuu kusii raaxaystaa. Qof dhibaataysa markuu arkana supply ka qaataa. Asagana dadka dhibaato iyo xanuun iyo niyadjab intuu u geysto ku raaxaystaa. Qaybtaas wuxuu ka shabahaa psychopath. Psychopath muxuu ku raaxaystaa? Dhiigga biniaadanka. Biniaadanka inuu xanuujiyo, inuu ciqaabo, inuu dhibaato u geysto. Hal tareenayna isla saaraya psychopath iyo malignant. Qodobka shanaad oo ugu dambeeyo, waxaa qodobka shanaad ugu dambeeya oo calaamada shanaad oo lagu garto malignant narcissistic: ma fahmaan dadka kale dhibaataday dareemayaan, booskoodana isma dhigi karaan, ma tixgeliyaan xanuunka bini-aadanka kale uu dareemaya, tixgelin ma siiyaan, mana dareemaanbo. Empathy ma laha. Albaabkii dhan oo empathy aba ka xiran, dareenkii dhan oo empathyga ka maqan dadkan. Malignant narcissisticna si xaddhaafuuba uga maqan yahay. Dadka booskooda isma dhigi karo, ma tixgelin karo xanuunka bini-aadanka ay dareemayaan, ma u naxariisan karo, naxariistii maba leh. Mar walbana waxay ka fakaraan naftooda oo keliya. Nafta bini-aadanka kale qiimo lama leh.
Bini-aadanka kaleeto booskoodana isma dhigi karaan, qiimo lama leh, tixgelin uma ma siin karaan qofkan bini-aadanka levelku xanuunkiisa gaarsiisan yahay, waxa dhibaayo, siduu u caawin lahaa, booskii inuu isdhigo oo maaragta dhaho: "Qofkan bini-aadanka waa qof anoo kale, beri waxaanoo kale igu dhici karo, booskiisaa rabaa inaa isdhigo. Wuxuu hadda dareemaya haddaan beri dareemo maxaan sameyn lahaa? Yaa i caawin lahaa? Aniga hadda haddaan caawiyo qofkaasoo lagama yaabo beri inuu asna i caawiyo." Waxaas dhan way ka maqan tahay. Asaga mar walba wuxuu u ordayaa me, I, myself. Narcissistyaasha kaleeto asaga waxay ka sameeyen me, I, myself, aniga, aniga, aniga. Jeceelna ma ah. Waxay mar walba selfish u yihiin, wax walba ayka iskula rabaan. Waxaa waaye shaksiyad false ah ay ku tusaya inay isjecel yihiin. Maskiga waxa ka hooseeya waa shaksiyad ay necab yihiin, aysan wanaag u haynin, ay dafiraan, ay ka dhuuntaan, ay runta u sheegi karin. Waa dad naftoodana ka dhuumanayo, laakiin dusha sare waxay kaa tusaa inay isjecel yihiin, me, I, myself, inaysa dadka kale u danqan, inaysa booskooda isdhigin, inay xanuunka dadka kale tixgelin aysa siinin, dadka kale inaysa ka fakarin, naftooda keliya inay xambaarsan yihiin. Naftoodana wanaag uma hayaan, dadka kalena wanaag uma hayaan, laakiin xanuunkoodii, cudurkoodii wuxuu yahay inay naftoodii ka dhuuntaan. Waa tan itixaan hadduu jiro ayaga itixaaman. Itixaan ka weyn ma laha naftaadi yareed inay hogaanka kuu hayso, aad ka dhuumatid ooda runta u sheegi karin, oo dadka aad u dhibaataysid darteed, naftaada darteed, oo dadka aad u abuse naftaada darteed, oo xajir aad naftaada darteed u noqotid, oo maaragtay psychopath iyo malignant aad noqotid because of naftaada yareed ayaad ka dhuumanaysaa, ayaad iska celin ladahay, oo maaragtay aad gacanta ku dhigi ladahay oo gacanta kugu dhigtay. Kelinimay ka cararayaan dadka narcissistiga kulligood. Kelinimada waxay uga cararaan naftooday ka dhuntaan. Naftooda hadday intay maaragtay keli la noqdaan la xisaabtami lahaayeen, lama xisaabtami karaan, way ka cabsanayaan. Marka waxay bini-aadanka ay attach ugu yihiin, ay u daba cararaan, ay u abusaan, ee center of attention u yihiin, naftooday ka dhuntaan. Naftooda hadday intay keli la noqdaan la xisaabtamaan, waa xanuujinaysaa, dhibaatay dareemayaan. Laakiin naftaada inaad ka adkaatid, jihaadka saxda ah waa jihaadka naftaada ala gashid. Quwadda saxda waa quwadda naftaada a ka adag tahay. Intelligentka saxda ah waa inaad emotional intelligent tahay oo emotional ahaan u dhisan tahay, oo aad akrin kartid dareemahaada, akrin kartid shucuurtaada, aad iska warqabi kartid, aad naftaada hanan kartid. Siiba hooyooyin hadaa nahay, haddaad emotional intelligent tahay, ilmahaada wax badana ka caawinaysaa. Laakiin emotionalkeeni u fiirsa, hooyooyinka Soomaaliya iyo aabayaasha labada dhinacbo, emotionalkeena si loo xakameeyo, si loola dhaqmo ma nala soo barin. Marka maadaama aad emotionalkaadi aad waxba ka aqoonin, waxyaabaha maaragtay emotional ahaan kuu kiciya aada aqoonin, waxyaabaha triggering kuugu sameynaya aada aqoonin, waxaa laga yaabaa caradii, dhibaatadii inaa ilmahaada kula dhacdid adoo u qasdin oo qasad aysa kaa ahayn. Inaad markaad emotional ahaan u kacsanta ilmihii ku ciil furfuratid, ku qaylisid, garaacdid, maaragtay ilmihii ay kaa cabsadaan, ilmihii ay wax walba kaa qarsadaan, ay iska kaa xiraan. Waxaas dhan waxa keenaya emotionalkaadii ayaada ka korin, lagumana soo barin sidii loo maaragta regulate looga dhigan lahaa. Marka waa inaan baranaa oo practice gareynaa emotionalka inaan regulate ku sameyno. Narcissistic waxaa meeshaan haadaanka ka tuuray emotional dysregulation ay qabaan. Emotionalkooda regulate ma aha, sida loola dhaqmo ma yaqaanaan. Markay yaraayeen emotional neglect lagu soo sameeyey, waxyaabo badan oo kusoo dhacayna way cause gareeyaan. Waxyaabo iyaku ay maaragtay kusoo koreen oo caado aan wanaagsanayn iska gooyn aysa iska gooyna way cause gareeyaan. Waalidka keliya ma ah waxa narcissistic ilmaha ka dhigo. Ilmaha naftirkooda waalidka way tababaraan. Waalidkii ilmaha tababaray isa siiyaan. Waalidkana tababaraa laga qaataa, ilmahana tababaraa laga qaataa. Ilmo waxaa jiro ayaku waalidka tababar xun siiyo oo ah waalidkood inay dhibaateeyaan, sida in ilmaha qaarkood oo maaragtay narcissistiga, ilmo ayakoo weyn, 18 iyo wixii ka koray, narcissistic way jiraan oo waalidka ka qaylisiiyo, dhibaateeyo, wax kastoo waalidka dhib ku ah sameeyo, siduu waalidkan supply uga helo. Waalidka keliya narcissist ma noqdo, ilmahana way noqdaan. Waalidka tababar wanaagsanna waa laga qaataa, mid aan wanaagsaneyn waa laga qaataa.
Waxaasoo dhan waxay iskugu soo biyo shubanaysaa waalid haddaan nahay inaan aware noqono oo carabkeena ilaalino oo ilmaheena aana ku dhaawicin, emotionalkeena ilaalino, ilmaheena aana ku dhaawicin, ilmaha markaas tababar wanaagsan siino. Ilmo difficult way jiraan, laakiin si loola dhaqmo inaan barano. Ilmo maaragta wanaagsan oo baari ah Soomaalidu way ka buuxaan. Ilmaha wanaagsan oo baarigana advantage in laga qaadan oo ayakana la wanaajiyo. Ilmihii hadday maaragtay dhowr caruur yihiin, in la simo oo isku si loola dhaqmo. Ilmihii inaysan ku arkin adoo kale xigsanaysid. Intaasna waa anaa ku daray, waxaa waa extra, laakiin cajalkii ahaa malignant narcissistic shantiisa qodob intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Aada baa u mahadsantihiin. Cajalkaa meel fog gaarsiiyo. Bilahi towfiiq.